Maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu garoonka magaalada Kismaayo ka celiyey taliyaha cusub ee qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee saldhigoodu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa garoonka magaalada Kismaayo ka celiyey wafdi saraakiil ciidan ahaa oo ka yimid magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu hogaaminayay taliyaha cusub ee qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Cali Bogmadow. Saraakiisha amniga ah ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa is hortaagay wafdigani inay gudaha u galaan magaalada Kismaayo, kuna amray inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho ay markii hore kasoo kici timeen. Maamulka Jubbaland ayaa kasoo horjeestay magacaabida taliyaha cusub ee qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna sheegay inaysan waafaqsaneyn heshiiska qaabdhismeedka amniga ee bishii May sanadkii hore lagu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Qodobka 20aad ee heshiiska qaabdhismeedka amniga ah ayaa dhigaya hanaanka loo marayo iyo hanaanka magacaabida saraakiisha ciidamada ee dowlad goboleedyada in marka hore lagala tashado madaxweynaha dowlad goboleedka. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeysay isku hayay maamulka iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 43aad ee gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo.
Si aad la socotaan, Soomaaliya waa hal dowladda federaal ah. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka mid tahay xubnaha xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo hoggaankeedaba waxay mar walba u taagan yihiin inay Soomaaliya hesho qarannimadeedii iyo sharafteedii. Ayadoo taa jirto, waxaa bilihii dambe si soo tareeyey habdhaqan aan walaac ka muujinay oo taliska xoogga dalka nooga imaanayey oo ku saabsanaa qaybta 43aad iyo faragelin deegaano ay ka sameynayeen, sida qoraalka madaxweynaha loo diray baad ku arki doontaan, taas oo aan qodobaynay. Baa iyadoo taa jirtay baa waxaa jirtay iyadoo dagaal lagu jiro taliyihii qaybta 43aad in Xamar looga yeeray asagoo dagaal ku jiro, abbaanduulihii maqan yahay, la yidhi safar tamashlaahan dibad u tegaynaaye hoteelkan sii deganow, taasoon aad ugu xumayn. Waxaa xigtay in shalay loo yeeray, la yidhi waa lagu bedelay, saraakiishan iyo ninkan baad kaxaynaysaa ood xil kusoo wareejinaysaa. Arrintaasoo runtii wax tala aan laga weydiinin dowlad goboleedka Jubbaland, aan waafaqsaneyn heshiisyadii hore loo galay, sidii heshiiskii Golaha Amniga Qaranka London hore loo galay qodobkiisa 20aad oo ahayd taliyaha xoogga haddii uu magacaabayo ama bedelayo taliyaha qaybta dowlad goboleedka la howlgasho inuu kala tashado madaxweynaha dowlad goboleedka, si loo helo dad wada shaqayn karo, isfahansan, si loo fiiriyo balansiga ama habqaybsiga dadka wada degan oo qabiilka ah. Arrintaas taliyaha xoogga isagoon wax tale ah ka weydiinin dowlad goboleedka Jubbaland iyo hoggaankeeda, isagoon nidaamkaa waafaqsanayn, isagoon eegin balansiga iyo habka wax loo qaybsado, ayuu tilaabadaa ku kacay. Kadib xiriir baan la samaynay wasiirka gaashaandhigga, aniga shakhsiyan wasiir dowlaha gaashaandhiggaan la hadlay, dowladdoo dhan baan la hadalnay. Waxaan ku nidhi arrintaas maanta xilli wax la bedelo ma joogna, dagaal baan ku jirnaa, arrintaasaan ka wada hadalna, taliyaha xoogga ha noo yimaado, ha nagala tashado. Innaba ha yaraatee arrintaas waa iska dhiga tireen. Sidaa darteed ayaan u go'aansannay, annagoo fiirinayna xagga ammaanka, annagoo fiirinayna dagaalka lagu jiro baaxaddiisa, annagoo fiirinayna khalkhalka arrintaas ay nagu samayn karto, in saraakiishii taliska xoogga ka socotay aan saaka dib ugu celinno Xamar. Taa oo micnaheedu yahay inaan diyaar u nahay in madaxweynuhu arrintan soo farageliyo, wasaaradda gaashaandhigga soo farageliso, waxa khaldan aan ka wada hadalno. Isku joodaan nahay, cadow baan la dagaalamaynaa, xubin dowlad goboleed ah oo maamul leh oo baarlamaan leh oo dastuur leh oo nidaam ku dhisan baan nahay. Deegaankan mas-uuliyaddiisa annagaa u dhaaran, cadow baan kula dagaalamaynaa. Dagaalka mid nagu cusub maaha, dhowr iyo toban sano ayaan dagaal ku jirnaa, maalin walba wiilal qaali aan xabaalnaa.
Maalin walba dhaawac baa noo daadsan. Mas-uuliyaddii annaga aanu qaadnay oo deegaankan aan u qaadnay iyo maamulkan baan fushanaynaa, taas oo haddaan ku guulaysanana sharafteeda cidda koowaad oo helaysa uu madaxweynuhu yahay, haddaan ku guuldarraysanana ceebta koowaad asaga uu helaya. Aan wakiil ugu nahay, waxaan diyaar u nahay. Khalad baa jiro, hore u sheegnay, ku celcelinnay, taliska xoogga, taliyaha iyo baanduulihiisa ay ku dhaqmayaan, taasoon Soomaaliyana caawinayn, ciidan Soomaaliyeedna uusan ku dhismayn, cadowna aan lagula dagaalamaynin, inay nagala hadlaan, noo yimaadaan.
Ma ahan markii ugu horeysay maamulka Jubbaland ay soo celiyaan garoonka magaalada Kismaayo saraakiil ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona horey looga soo celiyey wasiirka hore ee gaashaandhigga Soomaaliya iyo amaanduuliha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.